Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa Xamaas oo weli diidan in dib loogu laabto wadaxaajoodyada heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin iyo in wax laga bedelo heshiiska xabajoojinta ee Gaza ee markaasi miiska saaran, markii horena dhaqangalay. Hogaamiye sare oo lagu magacaabo Maxamuud Mardaawi ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi sheegay in marnaba aysan aqbali doonin cagajugleynta iyo hanjabaadaha markaasi uga imaanaya Israa'il iyo in aysan ogolaan doonin in gumaystaha Yuhuudda iyo xulufadooda ay markaasi ku qasbaan in ay dhaqangeliyaan qodobo ee ka baxsan heshiiskii horey markaasi loo wada galay. Waxaa sidoo kale Maxamuud Mardaawi uu soo hadal qaaday in Masar ay si adag uga soo horjeesteen, islamarkaana xitaa ay ku wargeliyeen Xamaas in ay ka soo horjeedaan in shacabka Falastiiniinta ah markaasi laga barakiciyo, si qasab ahna looga saaro marinka Gaza ee Falastiin. Maxamuud Mardaawi ayaa u sheegay Israa'il in ay qasab tahay in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, iyo weliba in aysan aqbali doonin in heshiiskan isaga markaasi lagu xadgudbo ama xitaa meesha laga saaro oo mid kale la wada galo. Dhanka kale, hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabo Xamed Al Raqab ayaa goor sii horeysay waxa uu isna markaasi sheegay in xitaa cadaadis military haddii ay wajahaan Xamaas iyo muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo, in marnaba go'aankooda aysan ka tanaasuli doonin. Waxa uu markaasi sheegay in ay qasab ku tahay Yuhuudda in haatan ay u hoggaansamaan heshiiskii horey markaasi loo wada galay iyo in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Xamed Al Raqab ayaa dhanka kale waxa uu markaasi sheegay in Xamaas ay markaasi ka go'an tahay in si buuxda ay markaasi u dhaqangeliyaan qodobadii horey markaasi loogu wada heshiiyey, iyo weliba in aysan diyaar u ahayn in ay qalinka ku duugaan oo ay aqbalaan heshiis xabajoojin ah oo dhanka Maraykanka markaasi ka yimid oo Israa'il loogu eexanayo ama xitaa Israa'iil mise xitaa gumaystaha Yuhuudda ay dani ugu jirto. Dhanka kale, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowladda Yuhuudda ee ahna xubin ka tirsan aqalka baarlamaanka ee Yuhuudda, Avigdor Lieberman, ayaa maanta weerar dhanka afka ah waxa uu ku qaaday dalkaasi Masar, isagoona markaasi u hanjabay madaxweynaha waddankaasi Cabdilfataax Al Sisi. Ninkan ayaa isagu sheegay in haddii Al Sisi uusan helin gargaarka military iyo dhaqaalaha ee dowladda Washington ay markaasi bixinayso, in dowladda ee waddankaasi Masar ay mar hore markaasi burburi lahayd. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in Israa'il ay ka taageertay Masar in ay markaasi ka guulaystaan xubnihii hubeysnaa ee Daacishta ama ISIsta ee markaasi ka aas-aasmay gobolka Sinai ee waqooyiga waddankaasi Masar. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in haddii dowladda Masar ay diido in ay aqbasho in shacabka Falastiiniinta ah si qasab ah markaasi looga barakiciyo Gaza laguna degaameeyo ee waqooyiga waddankaasi Masar, in dowladda Yuhuudda iyo Maraykanka ay ku qasbanaan doonaan in xiriirka iyo wada shaqaynta haatan ay la leeyihiin Cabdilfataax Al Sisi in meesha markaasi laga saaro. Waxaa sidoo kale ninkan uu ku hanjabay in ay qasab tahay in Masar ay markaasi furaan marinka Rafax ee xuduudda Masar iyo sidoo kale Gaza, ayna u ogolaadaan shacabka Falastiiniinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin in dhammaantoodba ay halkaasi ka qaxaan oo ay ka baxaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladda Al Sisi ay qasab ku tahay in ay aqbalaan in shacabka marinka Gaza ee Falastiin ay markaasi dejiyaan gacanka Sinai ee waqooyiga dalkaasi Masar, iyo weliba in ay markaasi iyagu ay si kumeel gaara markaasi u maamulaan marinka Gaza ee Falastiin. Avigdor Lieberman ayaa waxa uu ku hanjabay in Israa'il weerar xoog leh ay ku qaadi doonto dalkaasi Masar haddii shuruudahan aysan markaasi u hoggaansamin. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa goor sii horreysay waxa uu si rasmiya markaasi u xaqiijiyey In ay jiraan Israa'iiliin ee ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana qaba dhaawacyo daran, kuwaasi oo ay adkaan doonto in iyaga oo nool laga soo saaro Gaza haddii Netanyahu uu kusii adkaysto in aanan loo gudbin wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee Gaza. Waxaa sidoo kale sarkaalkan sare oo ka tirsan Xamaas uu isagu sheegay in Israel haatan ay markaasi luminayaan fursaddii ugu muhiimsanayd oo ay kusoo badbaadin lahaayeen Israa'iiliyiinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale Xamaas ay ku gacan seereen hadallada qaraar, hanjabaadaha iyo cagajuglaynta ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu xilligan soo jeedinayo, iyagoona markaasi sheegeen haddii xitaa dagaalkan uu dib u qarxo in Xamaas iyo muqaawamada Falastiin ay u diyaarsan yihiin in Yuhuudda ay kula dagaalamaan marinka Gaza ee Falastiin iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa waxa ay weli ku xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, iyadoona goor sii horeysay ilaa laba qof ay markaasi ku dileen caasimadda Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ciidamada Yuhuudda iyaga oo markaasi adeegsanaya diyaaradahooda noocan duuliyaha lahayn ee dronska in weerar ay la eegteen shacabkaasi Falastiiniga ah xilli ay ku sugnaayeen magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Weerarkan ayaa sidoo kale kusoo aaday xilli shalayto ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay duqeymo ka geysteen koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo haweeney ay ku dileen, gaar ahaan magaalada Khan Yunis, iyo weliba weerarkii xoogganaa oo shalayto ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen magaalada Beytuxanuun ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen magaalada Beytulaxam ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo ilaa lix qof ay markaasi kasoo afduubteen. Wakaalad wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa markaasi sheegtay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay sidoo kale weerar ku qaadeen magaalada Bidiya ee dhanka galbeed oga beegan caasimadda Salfit, halkaasi oo hal qof ay kasoo afduubteen. Waxaana jira sidoo kale wiil 16 sano jir ah oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ku dhaawaceen weeraradaasi. Dhanka kale, qoysaska Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin ayaa weli sameynaya banaanbaxyo xoog leh, waxaana banaanbaxyadan ay markaasi ka wadaan guryaha wasiirada midigta fog ee dowladda Netanyahu ka tirsan iyo guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ee iyagoona dalbanayo in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin iyo in laga shaqeeyo sidii Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin markaasi loo soo badbaadin lahaa. Dibadbaxyaashan ayaa iyagu waxa ay markaasi sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay weli ku adkaysanayaan in cadaadis military ay kusoo badbaadin doonaan Israa'iiliintan, iyadoona weliba 15 bilood ama in ka badan 500 oo maalmood ay ku adkaatay ciidamada gumaystaha Yuhuudda in Israa'iiliintan ay ka soo badbaadiyaan ama ay ka soo saaraan marinka Gaza ee Falastiin. Haatan qoysaskan waxa ay dalbanayaan in wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee Gaza loo gudbo iyo in dagaalkan gebi ahaantiisba markaasi lasoo afjaro. Dhanka kale, dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo ayaa haatan la tilmaamaya in uu qorshaheedu yahay in cadaadis xoog leh markaasi la saara Xamaas, laguna qasbo in ay aqbalaan soo jeedinta xabajoojinta iyo maxaabiis bedelashada ee dhanka Maraykanka markaasi ka timid ee haatan miiska saaran, si markaasi loo soo badbaadiyo mise Gaza looga soo saaro Israa'iiliinta lagu haya halkaasi. Warbaahinta Kan ee Yuhuudda iyo sidoo kale wargeyska Israel Hayom ayaa maanta waxa ay markaasi qoreen in dowladda Netanyahu ay qorsheynayso in biyaha iyo korontada ay ka jarata shacabka marinka Gaza ee Falastiin, si cadaadis xoog leh loo saaro muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo. Waxaa sidoo kale warbaahintan ay sheegtay in Netanyahu uu isagu doonayo in shacabka Falastiiniinta ah si qasab ah uu markaasi uga saaro waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, iyo weliba in duqaymo xoog leh Yuhuudda ay ka bilaabaan qaybo ka mid ah Gaza ilaa inta Xamaas markaasi looga qasbayo in heshiiskan isaga ah ee haatan miiska saaran oo dhanka Maraykanka markaasi ka yimid ay uga hoggaansamayaan. Wargeyska The Israel Hayom ayaa dhanka kale waxa uu qoray in dowladda Netanyahu uu qorshaheedu yahay in ay beegsadaan oo ay dilaan saraakiil sare oo ka tirsan Xamaas, sida haatan uu qorshuhu yahay. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli.
hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee gudaha Israa'iil ay maanta gudbiyeen kiis ka dhan ah dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo, kadib markii xukuumaddan ay markaasi jaratay gargaarkii bini'aadanimo ee la gaarsiinayay shacabka marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana tallaabadan iyo gaajaysiintanba loo arkaa in ay tahay dembi dagaal oo Netanyahu uu markaasi geysanayo. Dhanka kale, weerar halis ah ayaa maanta laba ka mid ah geesiyaasha Falastiiniinta ah ee ka dagaalamayo dhulka la haysta ee Falastiin waxa ay ka fuliyeen magaalada Xayfa ee dhanka waqooyi ee dhulka la haysta ee Falastiin. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in wiilashaasi Falastiiniinta ah ee markaasi hubaysnaa in weerarkan ay si xun ugu dhaawaceen ilaa lix Israa'iiliin ah, iyadoona ilaa xilligan dowladda ee midigta fog ee Israa'iil ay ka gaabsanayso in sharaxaad rasmi ah ay markaasi ka bixiso weerarkaasi isaga ah. Wararka qaarkood waxay markaasi tilmaamayaan in weerarkan ay geysteen labadaasi wiil ee Falastiiniinta ah in iyagana isla goobtaasi ay ku shahiideen kadib markii weerarkan ay ka geysteen halkaasi. Taliyaha ciidamada booliska ee guumaystaha Yuhuudda ee magaalada la haysta ee Xayfa ayaa goor sii horeysay waxaa isna uu markaasi sheegay in saddex ka mid ah lixda qof ee dhaawacyada ay markaasi soo gaareen in xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Dhanka kale, gawaarida ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta waxa ay weerar xoog leh markaasi ku qaadeen xaafadda Suufa ee dhanka waqooyi bari ee caasimadda Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Gawaaridan gaashaaman ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa markaasi la tilmaamayaa in halkaasi ay ku rasaaseeyeen islamarkaana ay ku beegsadeen shacab Falastiiniin ah, waxaana tani ay qayb ka tahay cadaadiska ee dowladda Netanyahu ay doonaysa in Xamaas ay markaasi saarto, iyo weliba xilligan oo heshiiska xabajoojinta ee Gaza wejiga koowaad oo markaasi soo dhammaaday, Yahuuddana ay diidan yihiin in wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee Gaza markaasi loo gudbo. Waxaa sidoo kale tani ay ku soo aadaysaa xilli ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay maanta shacab Falastiiniin ah ay markaasi ku dileen magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale haatan la tilmaamayaa in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay gantaalada artilleriga ay markaasi la beegsadeen dhanka bari ee magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, waxaana cabsi xoog leh haatan ee wajahaya shacabka Falastiiniinta ah xilligan oo bisha barakeysan ee Ramadaan aynu markaasi ku guda jirno. Dhanka kale, diyaaradaha helikobtarada ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen aagga Almawasi ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa markaasi sheegtay in shacab Falastiiniin ah ay markaasi ku dhaawacmeen ayna ku shahiideen weeraradan diyaaradaha helikobtarada ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen halkaasi. Sidoo kale ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta waxaa sidoo kale ciidamada gumaystaha Yuhuudda waxaa maanta ay markaasi rasaaseeyeen shacabka Falastiiniinta ah ee ku sugan xaafadda Al Sanati ee dhanka bari ee Cabasan Al Kabira ee dhanka bari uga beegan caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli maanta ay markaasi sii xoogeysteen weerarada ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, sida haatan wararka aynu ku helayno. Waxaa sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda la tilmaamayaa in maanta ay duqeymo markaasi ka geysteen xeebaha magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo shacab Falastiiniin ah ay markaasi ku waxyeeloobeen.